Ma jiraa wax horumar oo dhinaca kubadda cagta ee sanadihii lasoo dhaafay? Maxaase farqa u dhexeeya waayadii adiga aa soo ciyaartay kubadda cagta iyo iminka ciyaartoyda u ciyaarta kooxaha kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya?
Sportska Soomaaliya hadda waa hormaray, aad iyo aad u horumaray. Markee waxa inuu horumaray caddaynteeda ay tahay, waagii hore la cayaari jiray, waxaan cayaari jirnay dhowr kooxooda cayaari jirtay, siddeed kooxoodoo hoos aan u dhacayn oo mar walba kor taagan. Maanta cayaarihii waxay noqdeen Serie C, Serie B, Serie D, Serie A loo tartamaan kaaga hadlaa. Kooxahana kooxa aad u fara badan waaye.
Inkastoo aan ognahay Soomaaliya inay horumar ka samaysay dhinaca warbaahinta, haddaba door noocee ayay saxaafadda ka qaadataa dhiirigelinta iyo buunbuuninta ciyaartoyda Soomaaliyeed ee iminka ka ciyaara tartamada kubadda cagta gudaha?
Meedihiiya haddana yani publicity weyn miduu u suubiyey ay noqoto, yani meediyaha yani aan mid la heli karin ayn ahayd. Marka annaga waageeni meediya ma aan qabin, hal TV aan qabnay iyo Raadiyo Muqdisho waa noo joogi jiray. Maanta TV-yaa jira, maxaan dhihi lahaa, raadiyaalaa jira, adduun oo dhanaa jira. Marka waxaan ku dhahaa horumar waaye, yani maanta waa la gaarlay. Alor sportska horumarkiisa dadka gaarsiiyey idinka waay, TV-yadiinan waa iyo wax la midka ah. Marka waxaan ku dhahaa inaad dadaalkaas aad ka sii kordhisaan, taas waa loo baahan yahay, inaad dhallinyarada aad u yeertaan, encouragement aad siisaan oo aad waraysataan. Waxaas oo dhan wax aad iyo aad u fiican waaye.
Waa sidee farsamada ciyaartooyda iminka ka ciyaarta gudaha waddanka? Sideese u arkaan ciyaartooydii hore ee ka soo laabanaya qurbaha markii ay tagaan garoomada ay ku tababartaan iyo xirfadda ay soo bandhigaan marka ay ciyaarayaan tartamada kubadda cagta Soomaaliya?
Farsamada maanta ee ciyaartooyda cayaaraysa aad iyo aad u sareysa, kuwa la dhowraa inay noqoto ciyaalka in yani maxaan dhihi lahaa raashinkooda, ka warqabkooda, waxyaabahaasoo dhan kulli guud ahaan ma aragtay inay xataa kooxaha dad kale inay, laakiin maalinta ay cayaarayaan keliya inta meesha inta loo soo wado ma aragtay inay cayaaraan wax vantage ama suubinayso.
Door noocee ayay laga rabaa inay ka qayb qaataan ganacsatada iyo dowladda? Ma muuqataa wax horumar ay ka sameeyeen dhinacaas ciyaartooyda iyo kooxaha ka dhisan gudaha inay ka helaan kaalin wanaagsan? Haddayse ay jirin taas, maxay tahay fariinta adiga u dirayso dowladda iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed?
Maanta waa naga jaanis fiican yihiin, dowladda waa u furfuran tahay xaggii sportska iyo waxa la midka ahayd. Marka waxaa la rabaa tiim walba oo jiro, haddii ganacsato uu leeyahay iyo haddii ay leedahay hay'ad ay leedahayba iyo haddii ay leedahay maxaan dhihi lahaa ciidan hadday leedahayba, intaba waxaa loo baahan yahay in maxaan dhihi lahaa dadaalkaas iyo horumarkaas mid loo suubiya inay noqoto. Markii waxyaabahaas oo dhan wax la suubiya ay noqoto, waa loo horumara.
Intaas waxay ahayd sheeko kooban oo na dhex martay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle iyo laacibka hore kooxda LLB Jenyo, Axmed Nuur Sayga Ruushka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.